Waxaad ogtihiin inay nagu hayso xanuun iyo culays badan in muddo dhowr iyo toban sano ah dastuurkii federaalka Soomaaliya uusan lahayn gunaanu ama uusan lahayn dhammaystir. Sidaa darteed waxaad dareemi kartaa qof walba oo Soomaali ah inuu siinayo priority in la helo dastuur dhammaystiran ee Soomaali weyn ay ku dhan tahay.
La wada qabto, in la wada fuliyo, in hadhowto la gaarsiiyo dalka Soomaaliya geeska gees, in midnimadayni iyo wadajirkayni uu sii adkeeyo moogiye inuusan dhaawac iyo dhibaato cusub u geysan.
Dastuur in la helo waa muhiim. Dastuurkan waa kiina midayn lahaa oo Soomaali dhan isu keeni lahaa. Ilaa 60kii waxba lagama bedelin. Waanu soo dhaweyneynaa in wax laga bedelo. Keenana wuxuu la jaanqaadi doonaa ama la socon doonaa kan federaalka ah.
Maadaama uu dastuurka yahay kii federaalka o dhan lagu dhaqaayey, in cutubyada dhiman talooyinkooda, maxay ahayd, maalinna Jubbaland la geeyo, maalin Galmudug la geeyo, maalinba meel la geeyo maamulada ka tirsan, waxay saacidaysaa ummaddana, waxay u tahay ka warqab bay u tahay.
Muddo badanaan kasoo shaqaynayn dastuurkan. Anigu waan ka mid aha dadka kasoo shaqaynayay. Wax badan ayaa laga soo maray, qarash badanaa kusoo baxay. Waxaa la yidhi dad badan ayaa lacag badan ku cuna. Runtii maanta waxaan dhihi lahayn nin weliba inuu tanaasul sameeyo oo fiiriyo shacabka Soomaaliyeed meesha uu maraayo, marxaladda meesha ay marayso iyo dastuurka sida maanta loogu baahan yahay iyo baahida loogu qabo.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in Soomaaliya wax badan oo dibudhac ahaa oo dhinaca dastuurka in laga soo gudbay. Dastuurkan hadda maanta shaqadan la wado, waxaan ognahay inay nooga yimaadeen dowlad goboleedyada NCC oo madaxdii kasoo shaqeysay afarta dowlad goboleed ay meesha fadhiyaan, afarta guddoon. Annaga NCC waxaan aaminsannahay inay tahay waxa lagu dul shaqaynaya waxaa soo qabateen, hawshii badnaa soo qabateen idinkoo matalaya dee dowlad goboleedyo ayaa annaga kulle laga wada yimaaday. Dhalinyarada meesha joogta hadda waxaa maqlayay guddoomiye Gacal wuxuu yidhi gadaal hana loogu soo celiyo. Weli waxaan aaminsanahay, guddoomiyow, inaad tihiin aabbayaashii. Annaga waxaan nahay dadkii la dhalay oo xagga aa ka soo dirsateen. Guddiyada waxa ku jira waxa weeye dadkaa soo dirsateen. Marka warqaddii aad soo dhiibteen oo shanta dowlad goboleed iyo madaxweynaha ka soo shaqayseen oo aad noo keenteen weeye waxaana hor yaallo oo laga shaqaynayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeegga casriga ah MyCash ee Amal Bank.